Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Habeen wanaagsan inta ay habeen u tahay, maalin hadda ay ku tahayna maalin wanaagsan. Barnaamijkeena waxaynu ku eegi doonaa, saaxiibayaal, sida sawirada idinkaga muuqata, ciidanka difaaca dowladda Puntland maanta oo ay taariikhdu ku astaysan tahay 27-ka bisha Janaayo sanada 2026-ka waxay sameeyeen howlgallo ballaarnaa oo ay markaasi ku baacsanayeen firxadka argixisada ee Daacish ee ku dhuumaalaysanaya buuraha Calmiskaad. Howlgal ay markaasi ciidanku ay sheegeen in ay ku baadigoobayeen firxadka argixisada ay maanta ka fuliyeen ceelka lagu magacaabo Ceel Gobaad, weliba buuraha ku hareereysan buuraleyda Calmiskaad. Ciidamada oo muddooyinkii dambe ee waday howlgalka ciribtirka argixisada ayaa sii wadaya la dagaalanka kooxaha taagta daran ilaa midka ugu dambeeya laga soo markaasi afjaraya. Ceelal kala gedisan oo ay markaasi fariisimo u ahaa argixisada Daacish ay si lamida ciidamadu ay dultageen oo ay qabsadeen oo ay ka cabeen biyo. Marka kooxaha taagta daran ee argixisada Daacish hadda waxaad moodaa in gebi ahaanba ay markaasi howlahoodii ay ka wadi jireen buuraha ay soo gabagaboobeen. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ay yihiin kuwo maalin walba howlgallo joogta ah ka sameynaya halkaasi. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa ceelalka la qabsaday, tirada ay la egyihiin iyo weliba ciidanka oo soo bandhigay ceelalka ay la wareegeen. Ceelka Gubeed ayaa kamid ah ee toga Baalada ku yaala ee buuraha Calmiskaad. Ciidanka ayaana muuqaalo soo bandhigay. Soo dhawaada marka hore dhammaantiina saaxiibayaal. Waxaan rajeynayna muuqaalka like gareyseen, dhammaantiina saaxiibayaal aas share gareyseen, dhammaantiina saaxiibayaal la wadaagteen asxaabtiina. Saaxiib, hadday tahay markii kugu horeysay channelkan aad soo booqanaysid, fadlan noo soo biir, channelka subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtina, aad iyo aad kaaga mahadcelinayna. Waayahay, ciidanka difaaca dowladda Puntland maanta howlgal ballaarnaa ay sameeyeen, howlgalladaasi oo ay ku baadigoobayeen firxadka argixisada Daacish ee taagta daran ee hadda ku dhuumaaleysanaysa buuraha Calmiskaad. Si lamid ah intii ay ciidanku ay howlgalkaasi ay wadeen, waxay la wareegeen oo ay markaasi ka qabsadeen oo ay ka fiijiyeen ceelal saldhig u ahaa argixisada Daacish, maadaama saldhigyadii ugu waaweynaa lagala wareegay argixisada Daacish. Ceelal kooban oo runtii biyaha ay ka cabi jireen oo ay biyaha ka cabaan ay ku hareen oo ay ku sugan yihiin, laakiin hadda waa lagala wareegay. Ceelka Gubeed, Ceel Gubeed halka lagu magacaabo oo ah ceel aad iyo aad weyn ayaa ka mid ah ceelalka maanta ee ciidamada difaaca dowladda Puntland ay la wareegeen. Bal muuqaalkan oo kooban oo ay markaasi ciidamadu soo duubeen ila arka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahi subxaana watacaala baa mahad iska leh maanta inoo fududeeyey oo inagu guuleeyey inaan la wareegno ceelkii loo yaqaanay Ceel Gobaad oo toga Baalade. Argagixisadii haddeer ay ka dhaqaaqeen saacad ama 2 saac ka hor. Ciidanka Puntland awoodiisa iyo jaahiisa markay hayn waayeen, carar bay halkan kaga baxeen. Dugsiyadoodii iyo kiliyaashoodii iyo waxay wax ku karsan jireen iyo ceelkoodiiba waa kan. Dhammaan waxaa mahad iskale ciidanka Puntland. Ilaahay subxaana watacaala haabaa ina guuleeyey. Waxaan kusoo dhaweynayaa oo kelmadiisa oran doona taliyaha ciidanka ururka saddexaad maya kala geemale.
Kusoo dhawow, taliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan uga mahadnaqayaa halkan Ilaahay subxaana watacaala ahaa. Marka labaad waxa aan u mahadnaqayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, oo noo amraday inaanu shaqada aanu siday tahay aan uga soo muuqanno. Maanta waxaanu haynaa waa Ceel Gobaad. Waxaan ugu nimi cadow yaroo taag daran. Haddaan soo galnaa ceelka, ciidanka mujaahidiinta Puntland wax iska celin karo u buuxa dhihi karaa ma jiraanin. Dhowrka qof oo joogana way ka carareen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ceelkana waa kaa, waa Ceel Gobaad ceelkaan maanta joognaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Saaka ceel yaablaan joognaa niyo waddan hodanaan joognaa.
Waddanaa ka yaabaysa.
Aa ka yaabaysid baan joognaa.
Barwaaqadiisa iyo siduu yahayba macnaha.
Iyo biyaha iyo meesha waxa quraya beeraha iyo waxaan ku yaa.
Daacishtiina waa ka dhamaataba.
Daacishtiina dee waxna raggaa lahay, waxna duqeyn baa dhamaystay. Waa ka biyo saas isaga hoobanaya.
Allahu akbar.
Reer Keelo, maxaa leedahay?
Waa caadi.
Haye, ka warran ceelka? Ceelkii quruxdiisa ka warran.
Ceelka waa ceelkii kuuna.
Waa dab baan ku yiri, waa nashaada baan ku yiri. Ka warran, maxaa leedahay? Biyihiisu cabaya, biyihiisa say sii u soconayaan.
Maxaa loo cabi waaya? Kuwa saas iga daashoonaya.
Waana xareed. Haye.
Beer alxamdulilah.
Waa gar.
Ilaah mahad.
Haye. Day biyahaasi meelay ka socdaanin lama yaqaano. Halkaasi ka soo wada baxayaan.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh maanta ina guuleeyey guul lama ilaawaana oo taariikhi ah. Baan maanta waxaan kusoo gaarnay ceelka Shilweyne ee toga Baalade, annagoo haraadan oo ooman oo waqti badan soo dadaalnay oo dadaal badan kusoo bixinay sidaan ceelkan usoo gaari lahay oo sin aan u qabsan lahayn oo cadowga uga saari lahayn. Waa ku guulaysanay, waa dul degnay, biyihiisii baan ka cabaynaa hadda. Waa kuwaan biyihii, maasha Allah, ilaa halkaasay biyuhu sii dareersan yihiin, ilaa gaacuu ku daraa, waa durdur. Alxamdulilah, Ilahay baa mahad iskale. Ceelku waa ceel barwaaqa, wax geed ku yaalla waa yaabaysaa, dhul beereed baa moodaa timirta iyo halkaas dhamaska ka baxay. Ilaahay baa loo xisaabay xaaladahan. Waa meel qurux badan oo meel dalxiis ku fiican. Waxay ku fiicnaan lahayd meeshaan in laga dhigo meel.
Taliya, sidoo kale waxaan u jeedaa meelo badan oo biyo fadhiyaan oo waa durdur meeshaan. Meelaha ceelashii kale wuxuu kaga duwan tahay meeshaan waa meel durdura oo biyuhu iska soconayaan ilaa meel fog. Biyaha hadda iga muuqda aan u jeedaa shaydu haysaa. Ka war.
Haa, waa durdur weeye. Togan waa wuxuu dhinaca ugu xogaato isha Gaaca. Shil Weynaa la yidhahdaa. Waa meesha biyuhu ka burqadaan oo ay gaaraan ilaa Boosaaso meel ku dhow. Alxamdulilah, hadda biyaha yagaan dhaansanaynaa, waana iska baxaynaa, waa dul degaynaa. Ceelkan mar dambe ma noqonayo meel argagixiso biyo ka dhaansato. Wabillahi.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, ilaah baa mahad iska leh. Waa 25-ka bisha koowaad 2026. Waxaan maanta howlgal ku sameeyey ciidanka deegaanku buurahan Kabaalada iyo Moqor Jeerin iyo Xalxal. Waxayna ku soo qabteen labada nin. Siday noo sheegeenna waa laba nin oo Yemeniyiin ah. Waxayna noo sheegeen inay ka yimaadeen meeshan la dhaho Shankaala. Taasina waxay caddaynaysaa oo caddayn dhab ay u tahay in nimankii Daacish ee buuraha Calmiskaad ku jiray inay dhammaadeen oo gaabaabsi yihiin. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inta kalena in insha Allah gacmaha ay ku soo qaban doonaan, weliba iyagoo ciidanku kaashanaya dadka deegaanka meesha degan ee reer baadiyaha, iyagoo kaashanaya bay ku soo qabteen, howlgalay ku fuliyeen. Runtii aad baan u mahadsantihiin. Maanta waa maalin weyn. Allahu akbar.
Waayahay, waa ceelalka ka mid ah ceelasha ay markaasi qabsadeen ciidamada difaaca dowladda Puntland ee maanta ay ka qabsadeen argagixisada Daacish. Marka ciidanka maanta howlgal guuleystay oo ay markaasi ka sameeyeen buuraha Calmiskaat oo ay ku baadigoobeen argagixisada Daacish ay ka sameeyeen halkaasi, iyagoo runtii guulo aad iyo aad u waaweyn ka gaaray. Waad ku mahadsantihiin saaxiibayaal daawasho muuqaalkeena. Bal muuqaaladan ila arka, kadibna saaxiibayaal isku soo laaban doona. Fikradina qabto seefalada inagula wadaagi kartaa.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh maanta ina guuleeyey guul lama ilaawaana oo taariikhi ah. Baan maanta waxaan kusoo gaarnay ceelka Shilweyne ee toga Baalade, annagoo haraadan oo ooman oo waqti badan soo dadaalnay oo dadaal badan kusoo bixinay sidaan ceelkan usoo gaari lahay oo sin aan u qabsan lahayn oo cadowga uga saari lahayn. Waa ku guulaysanay, waa dul degnay, biyihiisii baan ka cabaynaa hadda. Waa kuwaan biyihii, maasha Allah, ilaa halkaasay biyuhu sii dareersan yihiin, ilaa gaacuu ku daraa, waa durdur. Alxamdulilah, Ilahay baa mahad iskale. Ceelku waa ceel barwaaqa, wax geed ku yaalla waa yaabaysaa, dhul beereed baa moodaa timirta iyo halkaas dhamaska ka baxay. Ilaahay baa loo xisaabay xaaladahan. Waa meel qurux badan oo meel dalxiis ku fiican. Waxay ku fiicnaan lahayd meeshaan in laga dhigo meel.
Taliya, sidoo kale waxaan u jeedaa meelo badan oo biyo fadhiyaan oo waa durdur meeshaan. Meelaha ceelashii kale wuxuu kaga duwan tahay meeshaan waa meel durdura oo biyuhu iska soconayaan ilaa meel fog. Biyaha hadda iga muuqda aan u jeedaa shaydu haysaa. Ka war.
Haa, waa durdur weeye. Togan waa wuxuu dhinaca ugu xogaato isha Gaaca. Shil Weynaa la yidhahdaa. Waa meesha biyuhu ka burqadaan oo ay gaaraan ilaa Boosaaso meel ku dhow. Alxamdulilah, hadda biyaha yagaan dhaansanaynaa, waana iska baxaynaa, waa dul degaynaa. Ceelkan mar dambe ma noqonayo meel argagixiso biyo ka dhaansato. Wabillahi.